Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: madhaba in khilaaf cusub oo kala dhex galay maamulka ugu sarreeya SSC Khaatumo, isla markaasna uu dhow yahay burburka SSC Khaatumo? Waan idiin soo gudbin doonaa oo waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey xaalka Laascanood oo cakiran. Xaggee ayuu ku dambeeyey dhacdadii argagalaxayda ka dhacday Laascanood iyo sida oo kale howlo siyaasadeed oo waaweyn oo laysku hayo? Puntland iyo Somaliland miyay weerar ku qaadi karaan SSC Khaatumo? Maxaase ka jira kulankii Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Nairobi ay ku kulmeen inay halkaasi kusoo heshiiyeen? Maxaase ka taagan Laascanood? Wararkii ugu dambeeya idiin haynaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xaalka Bariga Dhexe oo cakiran. Diyaaradda Maraykanka ee B-2 ee qaata bambooyinka halista badan ee dhulka hoostiisa wax ka gumaada ayaa markii ugu horreysay la adeegsaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Maxaa gaadhay? Waan idiin soo gudbin doonaa xaalka Bariga Dhexe oo cakiran iyo weeraradii ugu dambeeyey ee la isweydaarsaday. Iiraan oo ku hanjabtay inay beegsanayso saldhigyada Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe ayaan idiin hayaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa tan iyo 2022 markii ugu horreysay waxaa kulmay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Kulankoogu muxuu daaran yahay? Maxaase ka jira in la doonayo in kursiga la dhaafiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu u xadhka xidhay inuu Soomaaliya ka qabto doorasho qof iyo coda? Suuragal ma tahayse in Soomaaliya doorasho qof iyo coda laga qabto? Qodobadaas iyo kuwo kale oo kala duwanaya saaxiibayaal idinku jalbeebin doonaa muuqan ee kusoo dhowaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Annagu waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje. Aan ku bilaabe SSC Khaatumo. Maamulka ugu sarreeya khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay, isla markaasna si weyn ayaa lasku hayaa. Waxaa bannaanka timiday inay maamulkaasi si weyn isku hayaan. Dhowaan magaalada Laascanood waxaa ka dhacday dhacda aan fariira oo bulshada Soomaaliyeed si weyn ula yaabeen. Laba gabdhood oo da-aada 16 iyo 17 lagu qiyaasay ayaa waxaa kufsaday ku dhowaad 24 nin, islamarkaasina booliiska SSC Khaatumo gacanta ayay ku hayaan. Mararka qaar waxay tilmaamayaan in hadda lasku hayo raggaas sidii laga yeeli lahaa. Miyaa la dilaa oo tiirka ayaa la geeyaa mise xukun dheer ayaa lagu xukumaa? Waa laisku hayaa. Waxaa kale oo taagan khilaaf siyaasiya. SSC Khaatumo tan iyo 2023 markii Somaliland ay ka soo baxday magaalada Laascanooda, waxaa loogu dhawaaqay maamulku meel gaada oo hoos taga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waynagii ka warqabnay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu Laascanood soo booqday, isla markaasna uu sheegay inay maamul buuxa helayaan. Tii ayaa si weyn isugu haya. Puntland ayay cadaadis kala kulmayaan, sidoo kale geesta kale Somaliland ayay cadaadis kala kulmayaan oo waxay doonayaan inay gobolka Sanaag ay dagaal kula wareegaan. Ha yeeshee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heegan buuxa la geliyey, isla markaasna ciidamada xadka jooga waxay macad ku mareen miro kala duwan inay gaadhayaan xadka Yoocada oo ah xuduudda Somaliland, isla markaasina xadka Ingiriisku dhigay. Inkasta oo Sheekh Mustafa oo ka mid ah culimaa adduunka waaweyn ee Somaliland uu marar kala duwan sheegay in xadkaasi una muqadas ahayn oo aan loo dhiman karin, haddana madaxda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Somalilandba waxay ku goodiyeen inay gaadhayaan xadka Yoocada. Hadda SSC Khaatumo wararka qaar waxay timaaxayaan in la gaadhay xilligii ay burburi lahayd, maadaama labada darafba ayna suuragal ahayn inay la heshiiso. Puntland ayay si adag isku hayaan. Marar kala duwanna ciidamo Puntland ayaa gudaha loo soo geliyay SSC Khaatumo. Shalay ayaana ugu dambeysay waxaa afka furatay mid ka mid a dadkii sida weyn kusoo dagaalamay maamulka SSC Khaatumo, waa Fihiimo Quuje oo ku jirtay dadkii usoo halgamay sida iyagu sheeganayaanba Laascaanood inay xor noqoto. Fihiimo Quuje afka ayay furatay, waxay sheegtay in SSC Khaatumo ay burbur ku dhowdahay. Bal ila dhugtaa codka Fihima.
Ma jirto Shabaab intay qof disho meydkiisa soo qaado qarisa, ma jirto. Qofkay rabaan intay dilaan ayay bartaa kaga dhaqaaqaan. Waynu u jeednay inay assassination ahayd. Ficilkii kaa xigay ee ka dambeeyey wuxuu ahaa kan labada gabdhood loo geystay. Waxaa fiican adduunka marka masiiba dhacdo, markaad waddo mar ku kufto, inaad mar labaad haddana dib ugu kufto hadday doqonnimadaada tahay. Waxay ahayd dilkii wiilkeenna Cabdiqani, dilkiisii Inuu cashar inoo noqdo, laakiin waxaynu noqonnay dad emotional oo hadda masiibadii taagan la caqliya garaada in laynagu maqan yahay oo siyaasado dowlado shisheeye iyo kuwo sokay bay nagu maqan yihiin. Wadogtiin ajaanib, sirdoon ajaanib oo haddii aad rabtaan magacyadooda inaan dhabo, iyo sirdoon siyaasiyiin Soomaaliyeed u shaqaynayaaba horta way nagu dhex jiraan oo deegaankeena way ku maqan yihiin. Labada wax ee xoogga la saarayo ee lagu maqan yahay hadda waxay tahay: kow, midnimadeenna, halkaa midnimeena ku nimi iyo jiritaanka midnimadeenna in la burburiyo oo wixii qarmuunaa ee qurunka ahaa ee laynagu soo dhex ridi jiray ee Faarax iyo Maxamuudka ahaa iyo dabdarooyinkii in laynaga dhex baadho oo la helo boyntigaas. Ta labaad, waxyaabo aan macquul ahayn oo isteednimadeenna ka been sheegayo, amnigeenna khalkhalinaya in la sameeyo. Waa taas. Qof baa wiil baa la dilay deegaankeena u dhashay, inta la qaaday xasrad baa xaafadii qolada Jaacsiyaad u badnayd baa la geeyey. Ma is weydiiseen wax saa loo sameeyey? Waxaa wiilka Axmed Garaad Caligeri inta la dilay meydkiisa loo soo qaaday xaafadda Jaacsiyaadka loo dhigay, ma is weydiiseen? Wax la rabay Jaacsiyaad iyo reer Caligeri baa la rabay inay isku dareeraan Axmed Garaad. Borobagandooyinka intaan aleeg baa laga shaqaynaya. Marka haddii dadku ay garan waayaan, aanu bisayl ka arki weyno, inaanu intaanu magac dhowno bannaanka la soo fadhiisanno waa qasab oo idin sheegno. Waxaa gabdha gabadh laba gabdhood baa la kufsaday. Wax la hadda Dhulbahante ishuuga taagan muxuu yahay? Ma taqaanin qaabka assassinationada dadku u sameeyaan ee sirdoonkooda? Ishuuga taagan wuxuu yahay Ceerigaabo. Dhulbahante awooddiisu waa Naalaye Axmed iyo batiradiisu. Haye, Naalaye Axmed waa xanaaqsan yahay. Haddii uu xanaaqsan yahay Naalaye Axmed, cidda maanta la rabo inaynu taabanno waa se iyagu yidhaahdeen. Yaa anigu Naalaye Axmed meel ku calaysan yahay ma arag. Naalaye Axmed dowladdoodii iyo deegaankoodii waxay u dagaalamaya way haystaan. Ceerigaabana jiritaankeenaa ku xidhan oo waa la tegaya. Wax la yidhi labadaa gabdhood baa laga soo shaqeeyey kufsigoodii, Dhulbahantaa loo qaybiyey.
Aan ku xigsiiyey, saaxiibayaale, maamulka Puntland ayaa si weyn u soo dhaweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed Axmed Madoobe ee Jubbaland. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland madaxdooda ayaa markii ugu horreysay kulmaya tan iyo doorashadii lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud 2022. Marar kala duwan waxaa la sheegay inuu khilaaf xoogan u dhexeeyey labada maamul ama labada madaxweyne, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaasna laisku hayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waana halka uu ka unkamay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Puntland iyo Jubbaland waa wada jir, waxayna doonayaan inay kursiga dhaafiyaan Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in iyagu Soomaaliya ka qabtaan doorasho qof iyo coda. Weli Villa Soomaaliya waxay kusii adkaysanaysaa inay Soomaaliya ka qabato doorasho qof iyo coda oo loo dhan yahay. Markii ugu horreysay tan iyo 2022, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni wax kulana oo miiska ay wada fadhiisteen, isla markaasna looga wada hadlayo arrimaha masriga Soomaaliya ama doorasho qof iyo cod iyo wixii la halmaala ma jirto. Ha yeeshee Puntland waxay sheegtay inay gooniba uga taagan tahay inta kale ee Soomaaliya ilaa wixii heshiiska lagu ahaa dib loogu soo laabanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu kusii ololeeyey xilligii doorashada ama intii aan doorashada banaanka ka ahaa mucaaradka ahaa inuu Soomaalida heshiisa dunida heshiis la noqonayo. Ha yeeshee hadda gudihiisa laba maamul ayaa ka maqan. Madaxda mucaaradka oo ugu waaweyn way ka maqan yihiin, ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Xataa waxaa ka maqan ra-iisul wasaare Roble oo la aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga soo koro 2022 aan idhaahdee inuu si weyn uga dambeeyey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud cidlo madhan ayuu taagan yahay, waxaana suuragala ayay leeyihiin dadka u dhuulda noolaa arrimaha siyaasadda in kursiga la dhaafiyo, islamarkaasina baarlamaanka Soomaaliya uu isku tago oo uu ka qaado xilka. Waxaana suuragala in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya ama baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya xildhibaanada ugu badan marka laga reebo Somaliland, in haddii ay isku tagaan islamarkaasna ay ridi karaan Xasan Sheekh Maxamuud, kursigana la dhaafin karo. Hadda markii ugu horreysay tan iyo 2022 maanta ayay ku kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe magaalada Garowe. Waxay yeesheen kulmo daceedyo kala duwan.
Waxaana la filayaa inay soo wada saaraan shir jiraayad oo wada jira oo ay si weyn u cambaarayn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ilo xogagaala noo sheegayaan, waxay farfiiqi doonaan islamarkaasina si weyn uga soo horjeesan doonaan gooshii dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, waxayna ku sheegi doonaan inayna ahayn gogol loo dhan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud isagu gogoshaasi waxa uu ku sheegay in marnaba laga noqonaynin in Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo coda. Qodbareedkan saaxiibayaal haddeen inta lagu gudubno, markan ila milicsada Bariga Dhexe. Xaalka Bariga Dhexe wuu cakiran yahay, maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii adkaanayaa. 10 maalmood ayuu dagaalku socdaa. Maraykanka toos ayuu dagaalkan usoo galay. Waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, hubka aadka u culusa. Markii ugu horreysay Iiraan waxaa lagu duqeeyey diyaaradda B-2 oo qaada bambooyinka halista badan ee dhulka hoostiisa wax ka ugaadhsada. Waxaa la aaminsan yahay inay bambooyinkaasi dhaafi karaan dhulka hoostiisa oo la qoday iyo sidoo kale shub laysku dhafay, islamarkaasina dhulkaasi hoos loo qodo 70 mitir ama 70 tallaabo iyo in ka badanba, ilaa 200 ayaa la gaadhsiiyaa. Diyaaradaha B-2 waxa ay xambaaraan qumbulaha noocooda halista. Markii ugu horreysay waxaa loo adeegsaday Xisbullah oo hogaamiyaashooda lagu dilay, isla markaasna laba bambo lagu dhuftay. Bambooyinkan way halis badan yihiin, laakiinse falanqeeyaasha amniga oo dorasa, mid ka mid ah ragga milatariga ee Maraykanka wax ka odorasa oo wariye ah, mar uu falanqeynayo diyaaraddan B-2 haddii ay dagaalka ka qayb qaadato in ayna duqeymahay fulisaa saddex jeer ka badan karin, hadda markii koowaad ayay dhacday. Inkasta oo Iiraaniyiintu ay sheegeen in mar horeba nukliyeerka bacrimiintiisa halkaasi laga qaaday, laakiinse sawiro ama taswiiro laga soo qaaday dayax gamceedka Shiinuhu leeyahay ayaa waxaa laga arkayaa in ay dalooliyeen ilaa iyo saddex meelood. Qumbuladaha diyaaraddan B-2 qaado waa kuwo halis badan. Hadda xaalka Bariga Dhexe wuu cakiran yahay. Sacuudiga afka ayuu furtay. Hadda waxaa laga cabsi qabaa in sidoo kale miciishadu aada u qaaliyoodo haddii ay Iiraan xidho mareynka Hormuz oo shidaalka ugu badan adduunku maro. Sidoo kale geesta kale iyaduna waxaa taagan arrin kale oo weyn. Iiraan waxay ku hanjabeen inay beegsanayaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Iiraan ay Yahuudda ku tuurtay 30 gantaal, Maraykankana hadhow ay beegsan doonto goobaha kala duwan ee Bariga Dhexe ku leeyahay. Wararka dambe ayaad ku maqli doonta, saaxiibayaal. Nabade.